Wadankiyaa prank ku subinaa, wadankaa la kaftamaa, dadkayaa la kaftamaa. Wadanka iska dhaaf, dadka ani ii dhawaa oo madaxda oo Muqdisho joogtay oo sharaf ku leh baaraha bulshada oo waxaa la kaftamaya Bilaal Bulshaawiya been u sheegay, oo waxaa u sheegay Saadaamkeyo oo Shushuuna web ogeed. Iska dhaaf adi, dadkan dhan oo og oo social media la yaqaan oo madaxda oo la yaqaan oo caanka ee dhanaa been u sheegay. Gabdho badan oo saaxiibadeed caan ah weji iska ku dhabeeya. Jeceelka ay jecel yihiin aa dadkaas fiirinaya, inay jecel yihiin iyo inay neceb yihiin aa kala saaraya, because cadowga ana cadow badan aan ku bartay ee prank-kaas aa subinaya. Cadow waxaa ku bartay dadka inaceb wejigooda arkay, faq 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 isoo dheheen. Dadka jecelna waxaa arkay geesnimadooda iyo ragnimadooda. Bilaal Bulshaawi, Shuushu, ayagoo dhan, teamka, groupka dhan aa ku jiro, aan salaam, aan jeclahay saaxiib igu dulqaata. Waa markii ugu horeysay aa soo shacabka iska dhaafay wadanka Muqdisho, siyaasiyiintii, saraakiishii oo wareysi naftii qaaday. Prank-kaan aanay daasoo fahmeen, because ani waxaan intaas sanaa wadanka maqnaa, prank-kii igu horreysay oo ii hirgashay aa ku subi ummadda Soomaaliyeed. Hal shaqsi clip baan ku subi yaa, xitaa hooyadii ku subiya anay dhashay prank-kaas, waalidkee ku jiro prank-kaas. Maxaa kaa qaldan adi? Prank-kaati la subinaya hal maraa si fiican loo subiyaa. Yaa prank-kaas wallahi markaa subina, ilaa hooyada ii qaad, daqiiqaday maskaxdeeda ku gashay, daqiiqadaana ku fuliyey. Inkastoo Bilaal Bulshaawi cagta cagta ii saaray. Wara Bilaal Bulshaawi heer waxaa la gaaray uu gabdhihii ani prank-kaas la sameynaynay xabsi uu geeyo, bisool hadda hal ii keeno anay martiintaa oo dhaho oo taariikh ku subiyey oo gabar la dila jug weyn soo gaaray oo weji ka halaaway. War prank-kaas ani waxaa dhaha wax walba oo dhaco waa ii hirgelayaa dhahay. Bilaal Bulshaawi wuxuu noqday lafta.